Nuurahow guulahayso, goob xun laguma dhigo, oo guulahaan kuu barye, goob xun laguma dhigo.
Munaasabadan koobsatay madax dhaqameedka kala duwan iyo bulshaweynta ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay maanta ku shaaciyeen in musharax Nuur Aadan Buraale uu uga tartami doono golaha deegaanka xisbulxaakimka Kulmiye doorashada soo socota. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay haween, dhalinyar, cuqaal, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suldaan Ibraahim Cabdi Cumar iyo Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ayaa iyagu iyo madax dhaqameed kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxay sheegeen in musharax Nuur Aadan Buraale ay soo dhoweynayaan musharaxnimadiisa, waxaana ay sheegeen in maalinta doorashada codbixinta ay codkooda siin doonaan.
Xafladdan aan halkan maanta isugu nimidnay in yar baanu daari doonnaa sida ay tahay. Anigoo ah suldaankii beesha reer Sheekh Maxamed, ahna suldaanka beesha Annaasiinta, xafladdan maanta aan halkan ku qabannay ee ah inaan soo shaacinno xildhibaanka da'da yar leh Nuur Aadan Buraale, waxa aannu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa marti sharafta noo soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay. In yar waxaan la dardaarmayaa xildhibaanka da'da yar leh ee mutacalimkaa, insha Allahu tacaalaa, biidni illaahi alkariim waynu soo saaraynaa, waa uuna soo baxayaa.
Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta. Ilaahay ha ka dhigo kii indheergarad ah ee xaqa beelahani leeyihiin soo rida. Waxaa laga rabaa oo lagaa rabaa, xildhibaan, afartaa beelood waxay xuquuq ku leeyihiin gobolka ama degmada inaad u soo riddo. Iyagaad wakiil ka tahay oo ku geystay golaha degaanka, cid kale kuma geynin. Lafahaaga waxaad ka hormarini dantooda.
Anigoo beelweynta ka socdo Birmaal oo loo yaqaano Tumaalada, waxaan mug iyo si miisaanlaba u hambalyaynayaan una garab taagannahay ninkan yidhaahdo Nuur Aadan Buraale.
Xisbiga Kulmiye soo magacaabayna iyo xisbiyada kale dhammaantoodba waxaanu dirayaa salaan kal iyo laaba. Annaguna waxaan leenahay, abti, kugu qurdin mayno, ku daba ordi mayno, cidi kuma daba socoto, Allah kugu garabgale, sidaa ku ogsoonow.
Sidaa maanta aynu iskugu soo baxnay, berri codkana waa inaynu kaga dhabaynaa.
Afartaa beelood baa isku raacay, looma kala hadhin. Waa abtiya adeer, waa loo haneeyey. Reer Galab Diirsho oo keligii ninkaa maanta ma duufsanoo halkaa lama imane, waa nin afarta beelood baa isku raacday.
Musharaxa Nuur Aadan iyo dhammaan haweenka, dhallinyarada iskugu timid, waxa aan caddaynaynaa haddaan nahay oon matalayo beesha Madhibaan inaan ku taageersan nahay Nuur Aadan musharaxnimadiisa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay musharax Nuur Aadan Buraale oo ka mid noqonaya musharaxiinta ku tartami doona xisbiga Kulmiye ayaa bulshada uga mahadnaqay, waxaana uu sheegay oo uu tilmaamay in maalinta doorashada ay codkooda siiyaan.
Xilkaad idmateen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo. Inigana waxaan iniga rajaynayaa inaad codkiinna iyo hoo iyo hiilba i garab taagnaatiin, codkiinna inay siisiin biidnillaahi kariim, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo innagoo nabada. Talabaad waxaan ku baroonayaa beeshayda meel kastay dunida joogto iyo degmada Boorame inay hooyo hiilbay garab taagnaadaan, siiba qaas ahaan dhallinyarada aqoon-yahanka degmada Boorame ee intaa ku soo garab leekaaday. Waxaan maanta ka doonayaa codka inay siiyaan. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Haddii Ilaahay igu guuleeyana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan xaqa iniga maqan ee shucuurtayda maanta igu kaliftay inaan noqdo xildhibaan inii soo rido, xuquuqdiinnana soo saaro.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.